Golaha Shacabka ayaa ansixiyey hindise sharciyeedka iibka qaran iyo furdooyinka oo muhiim u ah dhaqaalaha dalka. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka ayaa maanta akhrinta koowaad marsiiyey hindise sharciyeedka howlgabka xaqsiinta iyo hibooyinka ciidamada, waxaana kulanka ku sugnaa wasiirka difaaca dalka. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee fatahaadda webiyada dalka iyo duufaano laga cabsi qabo in toddobaadka soo socda ay kasoo gaaraan deegaanada bari ee Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda ee warka telefishinka qaranka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah in ka badan 40 qof ayaa ku dhintay dhulgo ka dhacay dalka Cameroon. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ansixiyey sharciga iibka qaran waddooyinka, kaas oo muhiim u ah horumarka ama kobaca dhaqaalaha dalka. Warbixinta warkan waxaa soo jeedinaya Ibraahim Gudle Isxaaq.
Ugu horeyn, kooramka ama guntanka kulanka guud ee mudanayaasha Golaha Shacabka oo maanta ku furmay 139 xildhibaan, waxay xildhibaanada akhrinta saddexaad marsiiyeen wax kabeddelka sharciga iibka qaranka, waxaana golaha usoo gudbiyey xogayaha guddiga maaliyadda, miisaaniyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Aadan Cali Xasan.
Sida goluhu na faray, waxaa lagu wargelinayaa Wasaaradda Maaliyadda inay dhisto hay-adda iibka iyo qandaraasyada qaranka muddo 90 maalmood gudahooda ah oo ka bilaabato maalinta sharcigan uu goluhu ansixiyo. Qodobka xa farqadiisa koowaad waxaan u bedelnay sidan: 1, hay'ad kasta iyo mashruuc ama wakaalad kasta oo dowladeed waxaa loo magacaabayaa sarkaal idman, kaas oo caadiyan ah sarkaalka mas'uulka ka ah hay'adda ama mashruuca. Sarkaalka idman waxaa ka mid ah: E, agaasimaha guud ee xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. B, agaasimaha guud ee xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Intaasi kadib xildhibaanada golaha ayaa codgeliyey wax kabeddelka sharciga iibka qaranka, sida uu natiijada codaynta uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka shir guddoominayey.
Ogol waxaa u codeeyey 133, waxaa diiday 2 xildhibaan, waxaana ka aamusay 4. Sidaas ayuu ansax ku yahay guddiga maaliyadda.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Xildhibaan Maxamuud Xayir Ibraahim iyo Xildhibaan Aamine Sheekh Cusmaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda, miisaaniyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka ayaa mudanayaasha golaha uga mahadceliyey ansixinta sharcigan.
Waayo haddaana sharcigan la ansixin, guddiga iibka qaranka xataa lama samayn karo. Marka sidaa darteed soo jeedintii aad soo jeediseen waa qaraar baarlamaanka ka soo baxay, ansax wuxuu leeyahay sharci. Waa idinkaga mahad celinaynaa ansixintii aad noo ansixiseen sharcigan. Sharcigan muhiim wuxuu u yahay dalka, waayo haddaanan sharcigan la ansixin, guddiga iibka qaranka xataa lama samayn karo. Marka sidaa darteed soo jeedintii aad soo jeediseen waa qaraar baarlamaanka ka soo baxay, ansax wuxuu leeyahay sharci. Wasaaradda maaliyaddana waan kula xisaabtamaynaa hadday sameyn weydo muddada 90-ka cisho.
Aad iyo aad baan marka hore waxaan ugu mahad celinayaa guddiga maaliyadda oo runtii wakti iyo shaqaba geliyey sharcigii iibka qaranka oo halkan ku ansaxay saakay wax ka beddelkiisii.
Sidoo kale Xildhibaan Aadan Cali Xasan, xogayaha guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka, ayaa golaha usoo gudbiyey akhrinta saddexaad ee wax kabeddelka sharciga furdooyinka, gaar ahaan qodobada wax kabeddelka lagu sameeyey.
Ogol waxaa u codeeyey 134, waxaa diiday 5 cod, waxaana ka aamusay 3 xildhibaan. Sidaas ayuu ansax ku yahay sharciga canshuuraha furdooyinka.
Ugu dambeyn, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta ka dooday ajando horey golahu ugu ballansanaa oo ahaa in dood laga yeesho soo xaadirista xildhibaanada ee fadhiyada golaha, waxaana dooda ka hor guddoomiyaha Golaha Shacabka uu ka hadlay muhiimadda kalfadhigan iyo howlaha golaha horyaala.
Haddii uu xildhibaan fasax la'aan ama cudur la'aan maqnaado muddo gaaraysa 7 cisho oo maalin shaqo ah oo xiriir ah ama teelteel ah, Hal bil gudaheeda waxaa lagu ganaaxayaa in laga jaro gunadiisa guud ahaan shan meeloodoo meel bishaas.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa fikirkooda ka dhiibtay soo xaadirista xildhibaanada iyo howlaha muhiimka ee golaha horyaala kalfadhigan.
Aniga waxay ila tahay yeedhin la yeedhiyaa inayna macno weyn samaynaynin. Waxaa macno samaynaysa in si joogto ah dad baan xilgudasho la'aan joogto ah jira.
In la yimaado waxaa ka horeyda shaqadiina loo doortay xildhibaano oo waajibka ahaa oo xeeroosaadkuna farayay inaan fulinaa ka horeyda. Eeddu marka halkaas ma jirta, dadku maxay u imaan waayeene wax shaqaahoo meesha ka socda ayaan jira.
Guddoonka waxay ku samayn doontaa rag badan oo halkan ka hadlay laftooda xeeroosaadka markuu qabto.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in dooda ku saabsan soo xaadirista xildhibaanada ee kulamada guud ee golaha ay sii socon doonto.
Waxaan rabnaa hawl culusaa noo taalla, maadaama hawl culus ay noo taallana xildhibaanada inay dib isu eegaan, ayaga dib u eegis ku sameeyaan sida loo soo xaadiri lahaa fadhiyada, ayadoon qof gaara lagu eedeynin. Marka hadafka annaga kaas waaye.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Aqalka sare ee baarlamaanka ayaa maanta waxay aqrinta koowaad ay marsiiyeen hindisa sharciyeedka howlgabka xaqsiinta iyo hibooyinka ciidamada, kaasi oo ku sugnaa kulanka wasiirka difaaca ee jamhuuriyadda. Maxamed Nuur Shariifka ayaa faahfaahinaya qodobkaas.
Kalfadhiga lixaad kulankiisa toddobaad waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo kalfadhiga furay. Kulanka waxaa ku sugnaa wasiirada gaashaandhigga iyo cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo akhriyey hindis sharciyeedka islamarkaana sharxay muhiimadda uu leeyahay sharcigan.
Qodobkiisa shanaad wuxuu ka hadlayaa fasaxa jiro iyo kan xilliga shaqada. Qodobkiisa lixaadna fasaxa aan caadi. Qodobka toddobaad, da'da howlgabnimada waxay ku caddahay annagoo tixraacayna sharcigii horey u jiray sida uu qorayay ee nambarkiisa nambar 6 ee Disembar 1969kii soo baxay. Wax kamaana bedelin, laakiin waxaan qaadanay nidaamkii oo markii hore waqti la geliyey si amendment ugu noqoto, sidooda ayaan ku qaadanay. Waxaa jira qodobka 18aad, mamnuucidda isugeynta lacago kala duwan oo howlgabnimo ee qaabkii ku imaan lahayd ayaa ku cad.
Waxaad ogtihiin dalkeena burburkii kadib in loo baahan yahay hadda in la dhiso ciidamo qaran oo ilaalinayo baddiisa, barigiisa iyo hawadiisa inuu ilaaliyo. Si ciidamadaas loo helana, ciidamadaas in la ilaaliyo xuquuqdooda. Waa dad naftooda u huray, waxa la hurana waxaa ugu muhiimsan, ugu qaalisan nafta. Ciidamadeena marka dhibaatada soo gaartay dagaaladii hore aan u galnay iyo kuwa hadda soo socda, in meelahan ay iska daadsanaadaan ayagoo dhibaataysan oo isla markaasna dowlad jirto, waxay nagu noqonaysaa arrintaas arrin ceeb ah.
Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa guddi ka kooban 8 xubnood u magacaabay ka qaybgalka gurmadka loo sameynayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Jubba iyo Shabeelle. Guddigaasina waxaa guddoomiye u ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Mawliid Xuseen Guhaad, sida uu sheegay Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare.
Waxaan rabnaa wixii tabara ee aynu leenahay inaynu ka qayb qaadanno. Waxaanan sameeyey guddi. Guddiga waxaan xubnama magacaabin, laakiin guddiyada laba qofun baan ka magacaabay. Waxaan magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad inuu guddigaa u noqdo guddoomiye, habdhowruhuna waa ku jiraa. Labadaa qof waan magacaabay. Waxaa ku jiraya kolkaa guddiga arrimaha gudaha, guddiga haweenka, Waxaa ku jiray xuquuqal insaanka, arrimaha bulshada. Toddobadaa xubnood ayaan rabaa inay noqdaan guddi tale inoo soo ururiya iyo wixii aynu ka geysan karno.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in 500,000 oo dollarka ah gargaar deg deg ah loogu sameeyo bulshada Soomaaliyeed ka bixisay qasnada laga saaray qasnada dhexe ee dowladda. Wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir ayaa sheegay in sidoo kale shirka golaha wasiirada ee xukuumadda maalinta beri ah oo khamiisla ah looga hadli doono arrimaha fatahaadaha iyo sidii wax looga qaban lahaa. Goordhow shir jaraa'id uu qabtay ayuu arrimahaasi ku faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya waxay khasnadeeda dhexe ka bixisay oo ugu deeqday ama ugu talagashay taakulaynta dadka ay waxyeeleeyeen roobabka iyo fatahaaddu 500,000 oo dollar oo ah inta maanta ka bixi karta ama ay awoodi karto khasnada dhexe ee dowladdu. Sidoo kalena dhammaan madaxda qaranku waxay ka go-an inay si shaksi ah iyo si abaabul ah iyo si dowladnimo ah intaba wixii ay awoodaan ay ka dabageeyaan oo mar walba shacabkooda ay la socdaan khasaaraha iyo dhibaatooyinka gaaraya oo ay ka jawaabaan. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladdu sidaad la socotaan, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare, waxay already ku dhawaaqeen inay ugu deeqeen dadka walaalahooda ee dhibaatadu haleeshay mushahaarkooda bisha Octoobar. Sidoo kalena golaha wasiirada oo berri leh kulankoodii khamiislaha ahaa ayaa iyaguna jawaabtaa lamid ah bixin doona berri.
Weli waxaad la socotaan warka telefishinka qaranka, waxaynu ku guda jirnaa wararka la xiriira arrimaha fatahaadda. Wasiir Mareeye ayaa dhanka kale waxa uu bulshada Soomaaliyeed uga mahadceliyey abaabulkooda iyo sida ay uga qayb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadka walaalaha ah ee fatahaadda saameynta uu ku yeeshay. Waa kan wasiirka oo mar kale ka hadlaya arrimahan.
Waxaanu ammaanaynaa dadaalka iyo wax ururinta ka socda degaamo badan oo dalka, oo ay ku jirto magaalada madaxa dalka ee Muqdisho, oo ay ku jirto magaalada Gaalkacyo, oo ay ku jirto magaalada Garowe, oo ay ku jiraan degaamada Hargeysa iyo degaamada Somaliland, meelo badan oo dalka ah dadka Soomaaliyeed isu xilqaamayaan ee dadka walaalahooda ugu gurmanayaan. Aad iyo aad baanu u ammaanaynaa, waanuna ku dhiirigelinaynaa waxay hayaan la dhaqsadaan, waayo shanta cashee soo socota ayaa ah maalmaha ugu daran, maadaama dadku wixii ay haysteen ay already isticmaaleen. Laakiin dowladda iyo dadka Soomaaliyeed oo isku tashaday ayaa la rabaa dadkan marka inay maalmaha soo socda gaarhaan. Marka aad iyo aad baanu ugu dhiirigelinaynaa maamulada iyo shacabka iyo ganacsatada iyo Soomaaliyeed dadaalkay wadaan iyo inay la dhaqsadaan.
Sidoo kale Master Mareeye ayaa sheegay in Soomaaliya looga digayo duufaano laga cabsi qabo in ay ka dhacaan xeebaha bari ee Soomaaliya. Waxaana wasiirka mar kale arrimahaasi ka hadlayna waa kan.
Waxaa la qiyaasayaa inay Soomaaliya kusoo gaadho 75 kilomitr per hour inay kusoo gaadho. Marka dadweynaha degan geeska Soomaaliya, Eyl iyo Xaafuun iyo degaamada kale ee xeebta ku dheraran badda cas, waxaanu iyagana aanu ku dhiirigelinaynaa ama kula talinaynaa inay digtoonaadaan, sida ay u kala shisheeyaan ay u digtoonaadaan, oo wixii loo gaadho 1da bisha ay ka dheeraadaan wax kasta oo marka dabaysha xawligaa ku socotaa timaado oo roob wadata inay naftoodu khatar gasho. Hadday inay ka dheeraadaan deegaanada xeebaha, ka durkaan meelaha buuraha iyo tagaan guryaha laamayeeriga ah oo kale, Khatartooda ayay leeyihiin marka duufaanta xoogga timaado, oo qofka ay isugu darsami karto in duufaantu dhibaato u geysato iyo in laamayeeriga duulaya uu dhibaato u geysto oo qofka uu dili karo. Marka dadka Soomaaliyeed degan xeebaha Badda Cas iyo geeska Soomaaliya bari ee Soomaaliya, waxaanu ka codsanaynaa inay degaamada ka dheeraadaan maalmaha aan qabtay.
War degdega oo goordhow kusoo dhaca warqabadka telefishinka qaranka ayaa shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud waxa ay ugu deeqday lacag dhan 200,000 oo doolarka Maraykanka ah dadka uu saameynta u geystay fatahaadda iyo roobabkii deerta ay maalmahan ka da-ayay magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa waxa uu qoran yahay sida tan: Shirkadda Hormuud Telecom waxa ay tacsi tiiraanyo leh u direysaa qoysaskii iyo ehelada dadka ku waxyeeloobay fatahaadda iyo roobabka ee ka socda magaalada Beledweyne, Bardaale iyo qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Shirkaddu waxa ay xilligan adag la qaybsanaysaa tiiraanyada ehelada iyo asxaabta dalka, asxaabta dadkaasi ku dhintay iyo sidoo kale kuwa ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle. Haddaba, iyada oo ku wajahan ama ka jawaabaysa baahida degdega ah ee ka jirta deegaanada ayaa waxaa Hormuud Telecom waxa ay lacag dhan 200,000 oo doolarka Maraykanka ah ay ugu yaboohday gurmadka fatahaadda iyo roobabka ee dadku saameyntu ku yeeshay gobolada Gado iyo gobolka Hiiraan, kaas oo webiyada Shabeelle iyo Jubba saameynta adag ku yeeshay. Kaasi wuxuu ahaa warkii degdega ah shirkadda Hormuud. Waxaana ku guda jirnaa wararka telefishinka qaranka ee caawa. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ayaa laba eedeysano waxa ay ku riday xukun dil ah, kuwaasi oo ka dambeeyey qaraxii guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee degmada Maxaas. Maxkamadda ayaa sidoo kale xabsi daa-in waxa ay ku xukuntay Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi oo ahaa guddoomiyihii degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan, sida uu sharaxayo Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Markay aragtay maxkamaddu qoraalka eedaysane Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale oo uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in ay kulmeen eedaysanaha labaad Nuur Ibraahim Mahad Alle inta uusan qaraxa dhixin ka hor, iyo in ay jirto inuu la xidhiiray markii la xidhay kadib lacagna u tuuray. Sidoo kale eedaysanuhu wuxuu sheegay in uu la soo xidhiiri jiray eedaysanaha koowaad Cali Axmed Guure Cali Qoyane oo ka tirsan Al-Shabaab, kana wada hadli jireen arrimaha deegaanka. Markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in markii uu dhacay qaraxii uu ku dhintay guddoomiye ku-xigeenka kadib ay soo xireen eedaysane Nuur Ibraahim Mahad Alla. Markii ay wareysteenna uu u sheegay in uu isagu keenay qaraxa degmada Maxaas, islamarkaana uu isagu ku aasay goobta uu fadhiisan jiray marxuumka. Sidoo kale maraggu waxay sheegeen in eedaysanuhu u sheegay in qaraxa uu u soo dhiibay Cali Axmed Guure oo ka tirsan Al-Shabaab. Markii uu imaaday degmada Maxaasna uu ku soo xiray eedaysanaha saddexaad Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, oo markii ay kulmeen u sheegay in qaraxa loo dhigaayo marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi. Sidoo kale maraggu waxay sheegeen in guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisu uu ka dhexeeyey khilaaf la xiriiray maamulka. Markay aragtay maxkamaddu dembe muujinta ah caddaymihii iyo qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad. 2, sawirka marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas oo geeriyooday 19-kii bishii afraad 2019. 3, codad caddaynaya xiriirka eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in saddexda eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Cali Axmed Guure Cali Qoyane oo maqano ah. 2, dembiile Nuur Ibraahim Mahad Alla Waxay maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi. 3, dembiile Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Wasaaradda Cadaaladda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo gabagabaysay wadatashi ku aadan hufnaanta hanaanka shaqaalaysiinta dalka. Aamine Xuseen ayaa warkan sii jeedaysa.
Tababarkani ku saabsanaa horumarinta iyo hufnaanta hanaanka shaqaalaysiinta dalka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasi oo loo qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda, ururada bulshada rayidka iyo culumudiinka Soomaaliyeed. Waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda Dowladda Federaalk Soomaaliya. Xiritaanka tababarkani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cali Amar Dambe ayaa sheegay in dowladda ay diyaar u tahay in shaqaalaha ay helaan xuquuqdooda.
In adiga shaqaalaha tahay lagu yiraahdo, marka xuquuqaada dhowro, marka xuquuqaadkii wax badan ayaa looga hagaagay, wax badan way dhiman yihiin. Wixii dhiman waxaa ka mid ah in waqti badan la geliyo, sida maanta waqti u geliseen, berita la geliyo, maalintii inta la geliyo, gadaasheeda la geliyo. Aniga la socdaan shaqada shaqaalaha iyo arrimaha rayidka, muhiimad aan leeyahay wasaaradda iyo wasaaradda rayidka.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo soo xiray tababarkani lagu baranayay horumarinta iyo hufnaanta hanaanka shaqaalaysiinta dalka ayaa waxa uu sheegay in Wasaaradda Cadaaladda ay diyaarisay qorshayaashii lagu horumarin lahaa hanaanka shaqaalaysiinta dalka.
Garsoorku wuxuu ku dhisan yahay nolosha bini'aadamka. Qofka bini'aadamka haddii uu cadaalad helo, amniga ma heli karo, degenaansho bulshada ma heli karo, horumarin dhaqaalena ma heli karo. Marka garsoorka in dib lagu sameeyo garsoor madax bannaan, caadila oo rasmiya in la helo waa waxaan ka shaqeynayna weeye. Waxaa looga hadlayaa golaha adeega garsoorkan u baahan ayaan dhisnay, muddo badan lagu qaatay, haddana aan shaqadiis aan ku jirno. Waxaa kale noo dhiman maxkamadda dastuuriga inaan dhisno.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Aamina. Wasiirka Boostaha, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ee dowladda Soomaaliya ayaa shir caalami ah iyo bandhiga horumarinta waxa uu kaga qayb galay dalkaasi Gadar, waxaana warbixinta warkan nooga waramaya Cali Cabdiqaadir Cali Mekal.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Injineer Cabdi Cashuur Xasan, ayaa ka qayb galay shirar iyo bandhiga tiknoolajiyada Qatar iyo shirka heerka sare ee madasha ammaanka Munich Security Conference. Shirka iyo bandhiga isgaarsiinta Qatar oo ay ka soo qayb galeen madax ka socota dalal kala duwan ayaa wacadaha furay amiirka dowladda dalka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani. Shirka muddada uu socdo waxaa looga hadlaya qodobo ay ka midka yihiin ammaanka internetka, horumarinta iyo isticmaalka tiknoolajiyada. Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Injineer Cabdi Cashuur Xasan, ayaa ka qayb galay shirar iyo bandhiga tiknoolajiyada Qatar iyo shirka heerka sare ee madasha ammaanka Munich Conference. Shirka iyo bandhiga isgaarsiinta Qatar oo ay ka soo qayb galeen madax ka socota dalal kala duwan ayaa wacadaha furay amiirka dowladda dalka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani. Shirka muddada uu socdo waxaa looga hadlaya qodobo ay ka midka yihiin ammaanka internetka, horumarinta iyo isticmaalka tiknoolajiyada, hal abuurka dhalinyarada iyo doodo kala duwan ee la xiriira isticmaalka adeegyada xukuumada danabeedka e-government iyo weliba ganacsiga elektroniga ah ee e-commerce. Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliya ayaa sheegay in ka qaybgalka shirarkan iyo bandhigyada noocan oo kale ay muhiim u yihiin Wadaagista khibradaha iyo qorshayaasha, gaar ahaan dalka Qatar oo ka mid ah kuwa ugu horreeya ee dalalka Carabta ee dhinaca baahinta tiknoolajiyada. Waxaa naga go'an inaanu sahmino helitaanka dalal, ururo, shirkado iyo khubro naga caawiya fulinta siyaasadda iyo isgaarsiinta qaran ee tiknoolajiyada ee dhowaan wasaaraddu ay diyaarisay. Sidaana waxaa yidhi wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Injineer Cabdi Cashuur Xasan. Wafdiga wasiirka uu ka mid yahay maarayaha guud ee hay-adda isgaarsiinta qaranka Soomaaliyeed, mudane Cabdi Sheekh Axmed, ayaa inta ay joogaan dalka Qatar waxaa shirar kala duwan ay la yeelanayaan mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka isgaarsiinta dalka Qatar, shirka oo looga hadlayo iskaashiga labada dal ee dhinacyada isgaarsiinta tiknoolajiyada iyo isticmaalka tiknoolajiyada ee ka hortagga iyo gurmadka musiibooyinka. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Markana dhinaca Galgaduud, guddiga farsamada ee doorashada Galmudug ayaa waxa ay soo saareen ama ay kaga hadleen waxyaabaha u qabsoomay ee howlqabadkooda iyo qorshayaasha kale ee hortabinta u leh arrimaha doorashada Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed ayaa goordhow warkan nooga soo diray Dhuusamareeb.
Guddiga qabanqaabada doorashooyinka Galmudug oo ka howlgelaya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay ku howlanayeen muddooyinkii lasoo dhaafay sidii ay u gudageli lahaayeen howlaha horyaala, iyadoona dhowaan guddoon ay iska doorteen islamarkaana ay samaysteen xeer hoosaadkii ay ku shaqayn lahaayeen guddiga. Guddoomiyaha guddiga Cabdinaasir Geele oo shir jira ay maanta ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa waxyaabihii ay soo mareen iyo sidoo kale howlaha iminka horyaala. Dhinaca kalena waxa uu guddoomiyuhu bulshada reer Galmudug ugu baaqay in ay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka uu ku fatahay webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku qabanaynaa halkan shir jaraa'id maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii tobnaad 2019-ka. Guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug wuxuu la wadaagayaa bulshada Galmudug halka ay marayso geedi socodka howlaha guddiga farsamada iyo maamul dhisidda Galmudug loo dhan yahay. Guddigu wuxuu si rasmi ah u gudagalay howlihii loo igmaday 24-kii bishan, wuxuuna si toos ah u saldhigtay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Guddigu wuxuu bilaabay diyaarinta qorshe howleedka baaxadda leh ee saldhigga u ah habsami u socodka maamul dhisidda Galmudug, wuxuuna si aad ah uga dooday habraaca maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Intaas kadib guddigu wuxuu u fadhiistay dejinta ansixinta xeer hoosaadka guddiga oo udub dhexaad u ah habsami u socodka shaqo ee maamul goboleedka howl maalmeedka guddiga. Guddigu wuxuu dejiyey xeer hoosaadka hagaya howl maalmeedyadiisa oo ay ka mid yihiin qodobada hoos ku xusan: 1, mabaadi'da guddiga; 2, awoodaha iyo mas-uuliyadda guddiga; 3, habmaamuuska sharciga guddiga; 4, magacaabista guddi hoosaadyo. Intaas kadib guddigu wuxuu isku raacay dhisidda guddoonka iyo guddi hoosaadyada, waxaana 25-kii bishan si wada ogol ah guddigu u doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Falanqeyn dheer kadib guddigu falanqeyn dheer kadib wuxuu guddoonku magacaabay guddi hoosaadyada guddiga farsamada iyo maamul dhisidda Galmudug oo kala ah: 1, xoghaynta guddiga; 2, guddiga xalinta khilaafaadka; 3, guddiga habmaamuuska. Guddigu wuxuu si qoto dheer u daraaseeyey hanaankii awood qaybsiga beelaha Galmudug ee Cadaado lagu soo dhisay sanadkii 2015-kii, wuxuuna faham guud katay habraacyadii loo maray, taas oo u noqon doonta halbeeg ama udubdhexaad halka aan shaqada ka bilaabi doono. Gunaanad, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha Oktoobar 2019-ka, guddigu wuxuu si xowli ah u gudagalay howlaha saldhigga u ah maamul dhisidda Galmudug. Guddigu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan shacbi weynaha Galmudug iyo saamileyda siyaasadeed in ay hormuud oo ay hormuud ka yihiin hoggaanka dhaqanku inay u diyaargaroobaan ka qaybgalka dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, ilaaliyaanna wadajirka, midnimada, xasiloonida iyo danta guud ee bulshaweynta Galmudug. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto shirkan jaraa'id aanan baaq u diro bulshada reer Galmudug meel kasta oo ay joogaan in walaalaheena ku dhibaataysan Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo ah maamul ay dadkuna walaalo yihiin, derisna nala ah, Ay u gurmadaan wixii karaamkooda ah oo ay uga qayb qaataan sidii ay u caawin lahaayeen.
Guddiga ayaa waxa ay ka shaqayn doonaan qabanqaabada iyo kamiro dhalinta howlaha doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ugu horeyso soo xulista baarlamaanka, iyadoona loo sii gudbi doono arrimaha doorashada Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Mar kale waryaheena Cali Mekel ayaa wuxuu inooga waramayaa kulan looga hadlayay sida bulshada ay uga qayb qaadan lahayd gurmadka walaalaha Soomaaliyeed ee saameysay fatahaadda.
Ujeedada kulankan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ganacsatada Soomaaliyeed iyo culimaa udiin ayaa la xiriirta sidii dhaqaale loogu ururin lahaa dadka Soomaaliyeed oo ay saameynta ku yeesheen fatahaadaha webiyada Jubba iyo weliba Shabeelle iyo daadadka ka dhashay roobabka ka da'ay qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Waxaana kulankaasi intii uu socday la saaray guddi loogu talagalay inuu aruuriyo deeqaasi dadka la gaarsiinayo.
Teedana xaqiiqatan si rasmiya u qaadatay oo hoggaanka ganacsatada aad iyo aadaan ugu mahad celinaa dhibaatada ka dhacday gobolka Hiiraan oo runtii wax aan la fiirsan karin ah oo dad walaala ah oo ehel aan nahay ku dhacday. Runtii waa uga mahad celinayaa shirkadda Hormuud Telecom. Thaaniyan, waxaan mar saddexaad u mahad celinayaa ganacsatada qaybaha kale oo runtii ka jawaabay gogosha iyo baaqii loo jeediyey gurmadka fatahaadda. Si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh ayay uga jawaabeen.
Haddana waxa gacanta noogu jiro waa $630,000, waxa naga dhimanay waa 375,000. Waxaana rajaynaynaa inaan labada suuq wixii ka dhiman inay ka yimaadiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ganacsatada weligood waxay ahaa jireen sida nabiga sal Allahu alayh wasalam xilligiisiba, sida Abubakar Sidiiq radi allahu iyo sida Cusmaan ibn Cafaan iyo Sayid Cabdiraxmaan ibn Cawf radi allahu canhum jamiican, waxay caan ku ahaayeen iyagoo nabiga saaxiibadiisna ahaa sal Allahu alayh wasalam inay xoolahooda ay ku bixiyaan dhibaatada muslimiinta soo wajahda. Nabiguna si gaar ugu ducay jiray. Marka jannadina waa loogu bishaareeyey, dadkoodana Ilaahay baa barakeeyey, dalkii iyo dowladda islaamkana way xoojiyeen oo meel fiican bay soo gaarsiiyeen. Ganacsatada Soomaaliyadna maanta dowrkaas ayay qaadanayaan. Waxaa la ogyahay la'aantood dalkaanu ma degi lahayn bacda fadli Illahi tacaala. Ayaga ayaa Ilaahay sabab uga dhigay dalkan isagoon dowlad lahayn, isagoo dadka Soomaaliyeed colaad ay dhex yaaliin iyo dhibaatooyin ayay weligood dhex taagnaayeen. Rajo abuur, shaqo ayay abuureen, dhallinyaradii aqoonta lahayd bay shaqo geliyeen, dadkii Soomaaliyeed oo kala go'go'an ay isu dhex socdeen, xafiis ka wada fureen, ganacsi isgaarsiin ay u sameeyeen casri ah.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee warshadaha Soomaaliyeed oo isaguna ka hadlay muhiimadda ay leedahay inay isku gurmadaan shacabka Soomaaliyeed.
$640,000 waxay ku jirtaa gacanta guddiga maanta. Alxamdulilah, Ilaahay ka ajar siiyo inta ku yabooday. Sida loo bixiyey markaan in yar taabto, shirkadihii yaboohay: Hass Petroleum waxay yabooday $55,000. Adoon Company waxay yabooheen $20,000. Hormuud Foundation, Hormuud waxay yabooheen $200,000. Safa Group waxay yabooheen $100,000. Safa Group Company waxay yabooheen $100,000, 20,000. Blue Sky waxay yabooheen $20,000. Alxabiib waxay yabooheen $10,000. Guddiga gaadiidka waxay yabooheen $20,000. SFC waxay yaboohday $20,000. Lineriska oo afar shirkadood ah waxay yabooheen min $20,000, $80,000. Camel Force waxay yabooheen $30,000. Alcarafaat Alcarabiya waxay yaboohday $10,000. Beco waxay yabooheen $40,000. IBS waxay yabooheen $15,000. TJL na waxay yaboohday $10,000. Company magaciisa qariyeen waxuu yaboohay $10,000.
Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la hadlaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Maraykanka ayaa uga baaqay in ay ka qayb qaataan arrimaha fatahaadda ee ka jirta waddanka Soomaaliya. Warbixinta warkan Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa Minneapolis nooga soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane xildhibaan Maxamed Siciid Cabdulaahi, xildhibaan Maxamuud Nuur oo ka mid a xildhibaanada laga soo doorto gobolka Minnesota iyo qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa ku booriyey inay ka qayb qaataan qurbajoogta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan gobolka Minnesota, dhibaatada walaalahooda gobolka Hiiraan ku habsatay, taasoo loo baahan yahay inay kaalin muuqda ka ciyaaraan.
Halkan waxaa baaq wada jir ah aan ugu soo jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed ku nool magaalooyinka mataanaha ah ee St Paul iyo Minneapolis. Waxaan leenahay waad la socotaan dhibaatooyinka saddexda maalmood ee lasoo dhaafay Soomaaliya, webigii fatahay ee uu sababay dhibaatooyin badan oo maxaan idhaahdaye daado iyo maxaan idhaahdaye dad badan ee barakacyaal uu ka dhigay. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ku nool halkan, jaaliyadda waa jaaliyadda ugu ballaaran ee Maraykanka ku nool, annagoo xildhibaan Maxamuud Nuurna halkan nala taagan, waxaan baaq gaar ah u jeedinaynaa walaalaheena halkan ku nool in ay sida ugu dhaqsiyaha badan gurmad deg deg ah ay ula gaaraan walaalahooda ku nool maxaa dhibaatooyinka ka soo gaaray webiga Shabeelle iyo Jubba oo labaduba run ahaantii fatahay, fatahaadaasna ay dad badani dhibaatooyin ay u sababeen. Saad la socotaan, 2 sano ka hor arrintan oo kale way dhacday, dhibaatooyin badan bay sababtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in cudurro iyo wax ayan meesha ka dhalanin, maxaa yeelay saad la socotid magaalada Beledweyne oo kale haddaan tusaale aan ka soo qaadan oo cadad badan oo dada hadda bannaanka ka jooga, waxaa ka dhalan kara daacuuno iyo dhibaatooyin baa ka dhalan kara, biyihii iyo musqulihii iyo isku furmaaba dhibaatooyin kaga filan. Sidaas darteed Ilaahay waxaan ka baryaynaa in arrin caafimaad ayadoo dhibaatadan ay jirto dhibaato kaloo caafimaad inayan meesha ka dhalanin hadduu yidhaahdo.
Dhammaantiin waayna salaannay ani iyo maaragtay wasiirka. Waxaynu leenahay walaalaheen oo ku nool gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne iyo Soomaaliya, waxay u baahan yihiin gurmad oo deg deg ah. Runtii cid kale ay sugayaan maanta ma jirto. Sidii lagu yaqaanay reer Minnesota, inaan u istaagno, inaan garab siino, inaan caawinaad oo deg deg ah u diyaarino walaalaheen waa laga maarmaan. Waxay u baahan yihiin dhaqaale u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin caafimaad bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin guryay u baahan yihiin. Sidaas darteed waxaa inaga codsanayaa yaa maaragtay la yaraysanin arrintan, waa arrin muhiim ah. Fadlan maaragtay wixii aad ku caawin kartid walaalaha Soomaaliyeed oo maanta dhibaataysan ku taageer sidaad ku taageeri lahayd. Wax kastaad bixin kartid, walow ha noqota $1 iyo wixii aad adiga awoodi kartid dhaqaale ahaan, fikrad ahaan iyo gargaar ahaan, inaan ku taageerno walaalaheen waa muhiim.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ka codsanayaa inay ka qayb qaataan, u gargaaraan walaalahooda ku dhibaatoobay ama ku waxyeeloobay fatahaadda biyaha. Gaar ahaan waxaan ka codsanayaa inay u gargaaraan walaalaha reer Beledweyne iyo walaalaha reer Bardaale, anoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed North America. Insha Allah anagana waa ka qayb qaadan doonaa.
Halkan waxaan ka jeedinayaa baaq oo ah masiibadii ka dhacday gobolka Hiiraan, dadku inay u gurmadaan. Anigoo ah ka wakiila odayaasha Minnesota, magaaladan statekan Maraykanka ee Minnesota, ayaan waxaan jeedinayaa baaq ah dadkaas walaalaha ee dhibaatadu gaartay ee gobolka Hiiraan in loo gurmado dhammaan dibad iyo gudo. Waxa ay maqlaya codkayga, sidaas ayaan rabay. Waxaan maqlay gudaha inay ka socoto hadda howshu. Waxaan aada ugu sii hambalyaynayaa dowladda federaalka oo iyaduna gurmad u dirtay iyo dowladda Puntland, Siciid Deni oo ku dhawaaqay masiibadaas in laga garab qaato dadka u sheegay isagana. Inta kalena waxaan rajaynayaa baaqaas inay xoojiyaan sida culummada oo kale oo ayadana baaqyo badan jeedisay.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Hirshabelle oo maanta furmay ayaa looga hadlay fatahaadaha ka jira deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sida wax looga qaban karo. Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Munaasabad kooban oo maanta lagu qabtay xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa lagu daahfuray kala fadhiga toddobaad ee golaha baarlamaanka Hirshabelle, iyadoona munaasabadda uu kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo uu soo wakiishay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare inuu furo kala fadhiga toddobaad ee golaha baarlamaanka Hirshabelle. Sidoo kale waxaa munaasabadda ku sugnaa xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabelle, guddoonka baarlamaanka Hirshabelle oo ugu horeeyo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Mudane Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo ay barbar fadhiyeen labadiisa ku-xigeen ee kale ah Marwe Canab Axmed Xiise oo ah gudoomiye ku-xigeenka ee baarlamaanka Hirshabelle iyo Mudane Cabdi Xuseen Geedi oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle. Mudane Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo ka hadlay daahfurka munaasabadda kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa ka hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen fatahaadaha iyo shaqada baarlamaanka Hirshabelle.
Aad baan ugu faraxsanahay inay muxuu ahay xildhibaanada isxilqaameen, shacabkana guddoomiyaha gobolkan uu ballan qaaday oo Shabeellaha Dhexe In ayagana si gaar isku ixtiraami doonaan, anagoo iskaashanayna isku mid yacni wax meel gaarsiin doona dhammaan dadka wax bixiya oo ay ugu horreeyaan reer Hirshabeelle iyo dhammaan dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkana. Waxaan ka codsanayaa iyo dowladaha deriska aan nahay ama kuwa maamul goboleedyada inay muxuu ahaa Hirshabeelle soo gurmaan ayagana sidoo kale. Intaa haddaan ka gudbo, qodobka labaad wuxuu ahaay furitaanka kalfadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee toddobaad, kalfadhiga toddobaad. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa kamid oo kale ajendayaasha guddiga ay soo jeediyeen si loo shaqeeyo, loo dardargeliyo howlaha baarlamaanka.
Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo daahfuray kulanka, ayaa isna madasha ka sheegay.
Ujeeddadaan isugu nimiday waa laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahay xaaladda deg deg ahaan ku jirno inaan ka tashanno sidaan wax ugu qaba lahayn dadkayna dhibaataysan oo geedaha saaran oo guryaha korkooda saaran, qaarna iyagoo meyda la la'yahay, qaarna ay dhibaatadaas ku dhex jiraan. Sidaan wax u qaba lahayn bal inaan ka tashanno. Sidaad ogtihiinba, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle guddiyo uu magacaabay oo arrintan gurmad, guddiga gurmadka deg deg ah oo magacaabay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Laga bilaabo maantana, anigoo ka wakiila madaxweynihii dowlad goboleedka, baarlamaanka kalfadhiga toddobaad sidaasuu noogu furan yahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Kalfadhigii toddobaadna sidaasuu noogu furan yahay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankaasi ugu baaqday in ay ka qayb qaataan gurmadka fatahaadda ee walaalahooda ku barakacay arrimaha fatahaadda iyo roobabkii deerta ay ka da'ay dalka. Qusulka safaaradda Soomaaliya Danjire Cali Maxamed Sheekh ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi ugu baaqay in doorkoodu ay ka qaataan. Shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta safaaradda ayuu kaga waramayaa arrinkan.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan Soomaalida degan Southern Africa iyo South Africa intaba in ruux waliba waxa uu Ilaahay siiyey inuu wax ka baxsho. Caruur Soomaaliyeed ayaa dibadda hooy u ah, hooyooyin Soomaaliyeed ayaa biyaha dhex jiifa, odayaal Soomaaliyeed ayaa dhibaataysan. Xilliga keliya qofka bini'aadanka walaalkii uu u baahan yahay weeyaan. Ilaahayna wuxuu leeyahy isu naxariistaan idiin naxariisto. Waana xilliga ugu muhiimsan ee uu qofka walaalkii uu u baahan yahay. Marka ruux waliba Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd culummo, ganacsatada ku dhaqan Southern Africa iyo South Africa intaba, dad bulshada qaybaheeda kala duwan, ruux waliba wax haysta, walaal wax ka bixi wixii Ilaahay ku siiyey. 100 ran waa $5 ilaa $7 intuu dhexaysa. Qoys Soomaaliyeed ayay samata bixinaysaa, maalin haynaysaa. Marka walaalayaal, waxaan ku baaqayaa culummadu inay u istaagaan, masaajidada laga hadlo, guddi la sameeyo oo arrintan horkaca sida ugu dhaqsiyaha badanna. Waa dareemaysaan arrintan musiibada waxay bilaabtay toddobaadkii hore, toddobaadkii labaad ayaa la marayaa. Meel lagu kalo oo waqti badan la sugi kara ma ahan. Dad Soomaaliyeed ayaa saacaddaas aan wada hadlayna dhibaataysan. Marka waxaan ku baaqayaa dhammaan culimaa udiinka ku dhaqan Southern Africa iyo South Africa guud ahaan, iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkan, iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, in sida ugu dhaqsiyaha badan in loo istaago oo la guro lacago la guro.
Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa Muqdisho loogu soo gabagabeeyey tababar ku saabsan habka kaydinta, ilaalinta hubka iyo rasaasta. Waxaa warbixintan soo jeedinaya oo ah warbixintii ugu dambeysa warkeena Cabdulaahi Muxidiin Codka.
Tababarkan ayaa lagu baranayay habka kaydinta hubka iyo rasaasta ay isticmaalaan ciidamada qalabka sida ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, isagoo socday muddo 5 maalmood ah, ayna ka galeen in ka badan 40 xubnood oo ka socday ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaana soo qabanqaabiyey ururka dabagalka iyo ka warqabidda qalalaasaha hubka fudud oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah dalalka qaaradda Afrika, waxaana maalgeliyey Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika. Gaashaanle Axmed Maxamed Goobdoon iyo Dhame Sadiiq Aadan Cali oo ku hadlayay magaca ka qaybgalayaasha tababarka ayaa tilmaamay faa'iidada ay ka heleen tababarkan.
Tababarkan waxa uu ku saabsanaay maareynta hubka iyo rasaasta, khaasatan nolol maalmeedka qofka baqaarhayaha ah. Waxaan la soconnaa qofka baqaarhayaha ah haddii uusan lahayn khibrad dhammaystiran, waxaa dhici karta hubkaas inuu dayacmo, inuu dhumo, inay ka dhashaan qaraxyo khasaaro badan geysta iyo hanti badan oo burta.
Taliya, inta koorsadan ay socotay waxaa lagu bartay sida loo maamulo Sida looga hortago kolley schedule-ka ayay ku taallaa, sida looga shaqeeyo, sida loo diiwaan geliyo, sida dhib hadduu dhaco looga hortago, kolley schedule-ka ku taallaa. Iyo koorso aad u ballaaran laguma soo koobi karo halkan wixii koorsadan la qaatay shantii beri oo soo socotay.
Taliye ku-xigeenka hoggaanka qorsheynta iyo tababarada ciidanka booliska Soomaaliyeed, sarreeye guuto Maxamed Maxamuud Maxamed Garaare, ayaa sheegay inuu wax weyn ka tari doono tababarkan habka ilaalinta hubka ee Soomaaliya.
Tababarkan taliya wuxuu ciidamada qalabka sida Soomaaliya iyo guud ahaan qaranka Soomaaliya ugu fadhiyaa ahamiyad aad iyo aad u weyn. Xaqiiqdii dalkeenna waxaa saaran cunuqabatayn, cunuqabatayntaasna waxaa la rabaa si cadowga loogu guulaysto, ciidamadeennana ay u hantaan guud ahaan amniga dalka iyo xuduudihiisa, in la helo wixii qaran u lahaan jiray. Marka ujeeddada loo qabto waxay tahay waxaan haysanno qaabkaan u maamulayno oo u manage garaynayno, hadday tahay hub iyo rasaas.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, sarreeye guuto Sakiya Xuseen Axmed, oo ka wakiil yahay taliyayaasha ciidamada qalabka sida oo soo xirtay tababarkan, ayaa sheegtay in aqoonta tababarkan uu xambaarsan yahay uu wax weyn ka bedeli doono ilaalinta hubka iyo rasaasta Soomaaliya.
Kulligiina waxaa ka wada socotiin ama gacan ku haysiin maamulka hubka iyo rasaasta ciidamada qalabka sida, ha noqoto ciidanka xoogga dalka ama ciidanka booliiska, asluubta iyo immigrationkaba. Isku bax baa tihiin, ciidamo kala duwan ha ka socotiin, laakiin isku bax baa tihiin. Waxaana rajaynayaa inaad isku xirnaan doontiin biidni illaahi tacaala. Waxaan rabaa sidaa uga warhaysiinba, dowladdeena waxay wadaa juhdi aada u ballaaran oo dib u habeyn lagu sameynayo dhammaan ciidamada qalabka sida. Dib u habeyntaas keliya ma aha hubinta askariga inuu jiro in kale, inuu xuquuqdiisa qaata iyo inuu fadhigiisa joogo oo shaqadiisa ku jira. Dib u habeynta waxaa qayb libaaxa ka ah dib u habeynta lagu sameynayo nidaamka iyo maamulka ciidamada qalabka sida. Waxaana kow ka ah waxa weeyaan waa maamulka agabka, ama ha noqoto baabuurta ciidamada qalabka sida iyo hubka ay ku howlgalaanba. Tababarku idiin xiran.
Tababarkan ayaa waxa uu gacan ka geysan karaa sidii loo ilaalin lahaa hubka iyo rasaasta Soomaaliya oo ay adeegsadaan ciidamada qalabka sida.
Daawashada warka telefishinka qaranka. Intaan warkan kiisa xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.